Habeen wanaagsan dhammaanteen daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warbixinta. Waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul ugu jawaabay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, isagoona sheegay in aan la aqbali doonin hadallada gafka ah ee Trump mar walba uu u geysto ummadda Soomaaliyeed. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay si toos ah uga falceliyey hadallada aflagaadada iyo yasida ah ee marar kala duwan uu jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kuwaas oo si gaara u taabanaya Soomaaliya iyo muwaadiniinteeda. Waraysi gaara uu siiyey telefishinka Alcarabiya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caddeeyey in hadallada noocan oo kale ah aysan ahayn kuwo la aqbali karo, islamarkaana ay dhaawacayaan xiriirka ixtiraam iyo isqadarin ku dhisan ee u dhexeeya labada dowladood iyo shucuubtooda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xusay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin bulsho sharaf, taariikh iyo karaamo leh, islamarkaana aan lagu sifayn karin erayo yasid iyo nacayb ximbaarsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in hadallada lidiga ku ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si gaar ah uga xumaadeen dadka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin bulsho si weyn uga qayb qaadata horumarka dhaqaalaha iyo nolosha bulshada ku nool dalkaasi Mareykanka. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in hogaamiyaasha caalamka ay muujiyaan mas-uuliyad, ixtiraam iyo hadallo miisaan leh, maadaama ereyada ay adeegsanayaan ay saameyn ku yeelan karaan xiriirka caalamiga ah iyo wada noolaashaha bulshooyinka kala duwan ee ku nool dalalkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan bixin jawaab cara ku dhisan ama mid xiisad kicin karta, balse waxa uu doortay luqad diblomaasiyadeed oo deggan, taas oo muujinaysa in Soomaaliya ay rabto xiriir caalami ah oo ixtiraam ku dhisan, inaysan doonayn in hadallo shakhsiyeed ay dhaawacaan dan qaran. Tani waa fariin uu u diray Washington: waan wada shaqayn karnaa, balse sharafteenna lama gorgorin karo. Hadalka Trump ee lagu beegsanayo muhaajiriinta Soomaaliyeed ma ahan oo keliya arrin dibadda ah, balse waxay saameyn ku leeyihiin malaayiin Soomaali ah oo ku nool Maraykanka, waxayna dhaawacaysaa sawirka guud ee Soomaalida caalamka. Jawaabta Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd mid uu ku matalayo Soomaalida meel kasta ay joogto, taasoo sare u qaadaysa kalsoonida hoggaanka. Inkastoo hadalkan uu ku wajahan yahay Trump, haddana fariintan waxay si dhaba u gaaraysaa siyaasadda guud ee Maraykanka, xisbiyada iyo hay-adaha Maraykanka iyo bulshada caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu muujiyey in Soomaaliya aysan aqbalayn in lagu tagrifalo iyadoo ku tiirsan gargaar ama iskaashi amni. Jawaabta Xasan Sheekh Maxamuud waxay timid xilli Soomaaliya ay dib ugu soo laabanayso masraxyada caalamiga ah, iyadoo sidoo kaleetana xoogga saarayso soo saaridda kheyraadkeeda dabiiciga ah. Soomaaliyana waxay doonaysaa in loo arko dal leh sharaf iyo mowqif oo aan ahayn dal la yaso. Ugu dambeyntii, hadallada Trump waa kuwo siyaasadeed oo ku salaysan aragtida gudaha ee Maraykanka. Jawaabta Xasan Sheekh Maxamuudna waa mid qarannimo, diblomaasiyadeed iyo karaamo ku dhisan. Soomaaliya waxay diraysaa fariin cad oo ah: iskaashi haa, laakiin yasid maya.